بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan kusoo guda jirnay, welina ku guda jirnaa qisooyinka ama sheekadii taxanahayd ee ku saabsanayd tahriibka iyo taariikhdii tahriibka laga soo bilaabo 88-kii. Waxaan hadda maraynaa 90-kii dhammaadkiisa, oo magaalada Dhudhumo aan ku nikaaxsaday ama ku mehersaday ee xaaskaygii ugu horreysay nolosha. Ballantuna ahayd markaanu isguursano ama ismehersano inaanu safarno oo aanu aadno wadamada koonfurta Africa, khaasatan Botswana, si aanu diamond u raadsano oonu tahriib noocaasa. Gabadhu markiiba way baxday, iyadoo Daarusalaam bay tagtay, basaboor bay dalbatay maadaama ay Tanzaniya tahay. Wax yar kadibna waxaaba usoo baxay baasaboorkii weynaa 5ta sano ee Tanzaniyaanka ahaa. Anigii meeshii baan joogay, rag saaxiibadaya, nin oday oo la ohan jirayna Sigad oon aada u sheekeysan jirnay, ayaa wuxuu igula dagaalamay wixii aan sameeyey. Wuxuu yiri: "Niyow, khalad baad samaysay. Gabar yar hadda gurigeeda aad ka waday ood geysay saxaaraha Botswana, sidee suurtagal ku tahay? Haddiiba xataa kharash idinku filan aad ku tagtaan meesha aa heshaan, sidee keynta iyo baadiyaha iyo buuraha iyo qof dumara ula tegeysa? Mise magaalooyin iyo dada uga tagata haysataa oo ama Soomaali ama islaamnimo aada ugu dugsanayso? Arrintaa waa ku degdegtay," buu yidhi. "Gabadhu way kugu riixday, adna waad ogolaatay." Arrintii waa ila kharaaraatay, ballantiina waan galay ahayd inaan wada baxayno, wayna muuqataa. Weliba wuxuu igu sii eeday, wuxuu yihi: "Soo laabashadaadii baaba khalad ahayd. Ballan baad wada gasheen, dib looma fiiriyo," yiri, "go-aankaagaa la wataa. Haddii Ilaahay qadaro calaf ku leedahayna waad guursan lahayd, haddaadan calaf ku lahaynna cid kalaa guursan lahayd. Waxaa weeye waxaad usoo laabatay baaba khalad aniyo." Arrimaha uu igu eedeeyo dhan gar bay ila ekaadeen. Oo waxaa weeye Botswana markaas baasaboorkii ina Nuur Xasan Bidaaba ila habeyn lahaa, macafiise Botswana ii qaadi lahaa, laakiin waxaad moodaa in qof laiga dafayay camal baan usoo cararay, oo waxaan iska dhaadhiciyey, isku buuxiyey, tag soo laabo, soo laabad waa fududaan weyday. Marka meeshii baan muddo joognay, gabadhii baasaboor bayba la timid. Markaan is aragnaba, haye, maxaa diyaar garooba leedahay? Kharash iyo waxbaan habeynayaa baan idhaahdaa, kharash saasana ma hayn. Sidoo kale dukumenti toos ani aan ku baxana ma hayn. Waxbaan isku tootoosinaya, anaa kusoo wargelinaya, iska joog baan idhahdaa. Marka guriga walaasheeda joogtaa. Arrintiina aad bay ila kharaaraatay, meel aan wax ka bixiyana waan la ahay. Mas-uuliyad baana hadda isaaran. Markaana waxaan ahay nin reer leh, laakiin reer magaco aan guri aan deganayn waayo bas. Gabar baa igu mehersan, reer gabadhood baa igu mehersan. Odayga aabbaheedan saan sheegay Tanzania aaday, nin ay qaraabo yihiin baa nin madaxa ku dhuftay oo isha ka il baa dantay ninkii. Marka mag baa loo baahdaa la yiri, lacag buu waayey, wuxuu ka doonay lacag buu doontay oo niman qaraabadiisa Soomaaliya ka raadsaday. Marka adeer baa jooga iyo ninkii ugu meheriye ah. Odaygana dabcan dee warbixinta waa la gaarsiiyey. Marka laakiin waa ila fool xumaatay, si aan yeelaan garan waayo, arrintii jiq bay igu noqotay. Sidii baa lagu gaaray. Marka waxaan iska bilaaba tafsiirnan meel ka bilaabo ka dhegeysto, tafsiir carabi bilcarabi ah oo nin Masri oo akrinayey Azhariya. Ninkaas ina Sigadna aan bal wixii sheeka isu sheegno. Arrintiina waa ila kharaaraatay. Socod in gabar yar aan ta wado oo hadda weli markaas 19 jir ahayd baan u malanaya, aniguna 22 jir aan ahay markaas, 21-kii baan kasoo baxay, 22-kii baan gelaya. Marka aad bay arrintii u kharaaraatay. Adigu casharadeedii baan iska waday, waxaan iska noqday nin aan awl nin iska socdaan ahaa, waxba aan ka shaki qabin. Meeshu u baahda boorsiis inta qaata, tareenka u horeeya, baska u horeeya iska fuula. Laakiin hadda waxaa weye rimoor baa i qabtay, mana filayn. Waxaan isdhahaya soo meheri kana soo tago, waa sheekadaan iska dhaadhiciyey. Arrintii adkaata. Haddaan israacnana kharash nagu filan xataa ma haysano. Haddii kharash nagu filan aan helno.